Khudbadeenna maanta insha Allahu tacaala waxaan ku soo koobaynaa xadiis ka mid ah axaadiista nebiga sal alla alay slam, xadiiskaas oo nebigu uu kaga warramay afar tilmaamood. Xadiiska Imaamu Axmed iyo keyrkiis baa warinaya, Shaykhu Alalbanina raxmatullaahi calayhi wuu saxiix yeelay. Nebigu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, xadiisuu ka warinaya Cabdullaahi bnu Camar: arbacun idaa kunna fiika falaa calayka maa faataka min addunya. Afar hadday kugu sugan tahay, wax dhibaato a ma leh wixii kaa taga adduunyo. Afartan nebigu sheegay sal ly slam: xifdu amaanatin wa sidqu xadiidin wa xusnu khaliiqatin wa cifatun fii tucma. Xifdu amaana, inuu yahay qofku qof ammaano leh oo wixii ammaano ahaa mid Ilaahay iyo isaga ka dhexaysa ha noqoto ama mid isaga iyo aadamaha ka dhexaysa ha noqoto ilaalinaya. Iyo sidqu xadiid, qof warkiisa iyo hadalkiisu uu run yahay. Iyo xusnu khaliiqatin, qof dabeecad wanaagsan, dhaqan wanaagsan. Iyo ta ugu dambaysa waxay tahay cifatun fii tucma, qof xalaal cun ah, xaaraan cun aan ahayn. Afartaas nebigu wuxuu yidhi hadday kugu sugan tahay, wixii adduunyo kaa tagaa wax dhibaato ah ma leh. Marka xadiidku wuxuu ina baraya, inagu tawjiihinayaa khisaalaha muhimka oo qof kasta uu u baahan yahay, innagana ka mid yihi, si qofkaasi uu u xifdiyo diintiisa, u saxiix yeelo adduunyadiisa markuu dhaqmayo, miisaan saxa naftiisa uu ku miisaamo adduun iyo aakhiradiisa labadaba. Waxaa laga yaabaa maanta adduunka markaynu fiirino dadka intiisa badan in qalbigooda adduunyada uu xaggeeda u leexanayo, aakhirana laga yaabo inuusan in badan ku mashquulsanayn, ama lagaba yaabi karo inaan qofka la helinba inuu ku mashquulo wax aakhiradiisa markaa iyo xuskeeda ku saabsan, ama dhibashada inuu diyaargaroobo, ama janno inuu galo, in laga yaabo inaysan ku badnayn dadka in badan oo ka mid a. Laakiin tanaafuska adduunyada iyo tartankeeda uu badan yahay. Duruuftaas oo kale marka la joogo, hada alxadiid qofku inuu hortiisa soo dhigo ayaa loo baahan yahay, oo naftiisa marka uu ku dul joojiyo xadiisku waxa uu sheegayo. Afartaa tilmaamood aan sheegnay oo nebigu leeyahay wixii adduunyo oo kaa tagaa wax dhibaato ah ma leh haddii afartaa sifood marka tilmaamood aad ku sugan tahay. Marka mar kasta oo naftaadu ay ku xasuusiso wax adduunyaha oo kaa tegey, xadiiskan qalbiga soo geli oo waxaad naftaada ku tiraahdaa: falaa calayka maa faataka min addunya, wax dhibaato ah ma leh wixii adduunye ay kaa tegey. Laakiin boos uga doondoo naftaada inay boos ka hesho dadka tilmaamaan afartaa ku tilmaamoobay ee markaa munjiyaadka iyo wixii Ilaahay lagu badbaadayey gaaray, qofku boos inuu uga helo ayay fiican tahay. Sifada koowaad oo xadiiska nabigu ku sheegay sal ly slam, xifdu amaanatin, qofku inuu leeyahay ammaano xifdinteed. Ammaanadu labay u kala kacaysaa: ammaano qofka Ilaahay subxaanahu wa tacala isaga ka dhaxaysa iyo ammaano isaga iyo makhluuqaadka kale kala dhaxaysa. Ammaano qofka isaga iyo Ilaahay kala dhaxaysa oo loo baahan yahay markaa inuu ilaaliyo, ammaanadaasi waa cibaadaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka dusha uu ka saaray oo uu ku kalifay oo qofka mukallafka uu ku ahaa. Taa marka inuu ilaaliyo oo xuquuqda iyo waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ammaanadaas sidii laga rabay markaa qofku inuu guto in laga rabo, takaasul iyo taqsiir la'aan, isagoon ka caajisin kana gaabin wixii laga rabay markaa Ilaahay inuu amray inuu sameeyo. Taas ayaa waxay tahay ammaanada isaga iyo qofka Ilaahay ka dhaxaysa, loona baahan yahay markaa inuu say tahay u guto. Iyo ammaano ka dhaxaysa qofka iyo bulshada inteeda kale, makhluuqaadka. Way tiro badan tahay, waxaana soo gudagelaya dhammaan cuquudda iyo mucaamalaadka qofka iyo isaga bulshada inta kale dhex marta, hadday beex tahay, hadday deyn tahay, hadday dhaxal tahay, hadday rahan wax kala ramanayo ay tahay, haddii ay tahay sir qofka loo xifdinayo, haddii tahay shahaado iyo markhaanti gudasho, hadday tahay qadaa iyo kala xukun, hadday tahay kitaaba iyo wax isu qorid. Qof walba dhammaan mucaamalaadkaas dhammaantood isaga iyo bulshada inta kale kala dhaxaysa sidii loogu talagalay inuu ilaaliyo.
Oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uga boqo. Iyaduna markaa waa nooc kale oo ammaano ah oo qofku inuu guto laga rabo. Khulaasadu marka waxa weeyaan, qofka waxaa laga rabaa labada ammaanaba inay say tahay u ilaaliyo: ammaanada isaga iyo Ilaahay kala dhexaysa iyo ammaanada isaga iyo bulshada inta kale kala dhexaysa. Sifada labaad ee xadiiska lagu sheegay, sidqu xadiidin, qofku inuu warka ku run sheego oo warkiisu uu noqdo run. Ilaah baa ina amraya: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca saadiqiin. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyeyow, waxaa ahaataan kuwa runta sheega macooda ahaada. Macnaa ruuxa mu'minkaahi been ma sheego, maxaa yeeley maxaa ku xambaaraya inuu been sheegaba? Nebiguna wuxuu ku sheegay been oo la sheegaa inay tahay sifa min sifaati almunaafiqiin, oo qofku alxadiid alkadibu fi lxadiid, hadduu ku been sheego warka, inuu ku sugan yahay tilmaan ka mida tilmaamaha munaafiqiinta. Marka ruuxa muslimkaahi been ma yaqaan, saa darteed baa Ilaahayna amraya. Nebiguna sidoo kale sala allahu alay wasalam buu ina amray xadiiska saxiixeynka ku olaa: facalaykum bisidqi fa ina asidqa yahdi ila albir. Waxaad laasimtaan, ay facalaykum ilzamuu, ismu fiican mar waaye, laasima runta, ku dur istaaga oo laasima. Maxaa yeelay runtu qofka waxay ku hanuunisaa inuu noqdo qof markaa baari ah oo biri iyo wanaag iyo samafal samaynaya. Samafalkuna qofka wuxuu ku sii hanuuniyaa jannada, saasuu nabigu leh sal ly slam. Qofkuna ka suuli maayo inuu run sheego, runtana uu ku dadaalo, xataa yuktabu cinda Allaahi sidiiqan, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa looga qoro runlow. Beentuna waa intaa cagsigooda. Nebigu wuxuu leeyahay, waxaan idinka digayaa beenta, maxaa yeelay beentu dadka waxay ku hanuunisaa faajirnimo, faajirnimadana qofka waxay ku hanuunisaa naarta. Qofkuna been ma sheego kumana dadaalo beenta ilaa looga qoro Ilahay agtiisa inuu yahay kadaab, beenaale. Marka saasaa nebigu uga digay sal ly slam beentana markaa in la sheego. Marka runtu waa tilmaan wanaagsan oo qofku markuu noqdo runlow, Ilaahayna waa jeclaanayaa, bulshada iyo makhluuqaadkuna way jeclaanayaan. Marka saa darteed sifada inaan qaadanno oo ku marsifowno waa lagama maarmaan. Sifada saddexaad oo xadiisku sheegay waxa weeye xusnu khaliiqatin, ee dhaqan wanaagsan. Khaliiqadu waa khuluqa, khuluquna waa dabeecada iyo dhaqanka weeyaan. Waxaa inoogu filan iyada Ilaahay nebiga inuu ku ammaanay: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebigu inuu ku dul sugan yahay macnaha khuluq iyo dhaqan aad u weyn. Caaishana radia allahu canha markii la weydiiyey wadii ku jawaabtay, markii nebiga dhaqankiisii la weydiiyey: kaana khuluqu alqur'aan, nebiga dhaqankiisu wuxuu ahaa qur-aanka. Marka qofku inuu yeesho dhaqan wanaagsan meeshay ka imanaysaa waa maxay? Alcamal bilkitaabi walsunna. Qofku inuu ku camal falo Ilahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga sal lla ly slam, labadaa dacood bay ka imanaysaa qofku inuu yeesho maxay? Dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan. Marka inaanu ku dadaallo Ilaahay kitaabkiisa ku dhaqankiisa iyo sunnaha nebigu waa lagama maarmaan, si aynu markaa u yeelanno khuluq markaa wanaagsan. Nebiguna wuxuu sheegay sal ly slam fi xadiisi Sunan Tirmidi ee qofka dhaqanka wanaagsan inuu noqonayo dadka maalinta qiyaame qofka xagga miisaanka ugu culusba, saasaa nebigu sheegay sal ly slam. Marka darajadaas weyn qofku inuu gaaraa meesha ay ka imanaysaa waa dhaqanka wanaagsan oo isaguna ka imanaya ku dhaqanka kitaabka iyo sunnaha. Sifada ugu dambaysa oo xadiisku sheegay waxa weeyaan cifatun fii tacmin, qofku inuu ka dhowrsado oo xalaal miirad uu yahay xagga cuntada iyo waxa uu calooshiisa uu gelinayo. Yaa ayuha annaasu kuluu min alayibaati wacmaluu saalixan inii bima tacmaluuna basiir, inii bima tacmaluuna caliim. Aayadda qur-aanka Alle subxaanahu wa tacaala waan amraya: kuluu min alayibaat, wixii wanaagsan cuna. Wanaagguna waa xalaasha, xaaraantana marka in la iska ilaaliyo. Nebiguna wuu sheegay sal ly slam nin asbaabtii dacwada lagu ajibay ay ka muuqato oo musaafirah oo basaasaysan oo gacmihii kor u taagaya. Dhammaan sifaadkaasi waa sifaadka ducada lagu ajiibo. Haddana wuxuu leeyahy nebigu, akalka uu soo cunay baa xaaraan ahaa, wuxuu soo cunay, cabitaankiisii baa xaaraan ahaa, malbaska iyo dharkuu xiran yahay baa xaaraana, wixii lagu soo koriyey baa xaaraana. Marka see loo ajiibaya kaa oo xaaraanta oo la cunaa? Markaabay xadiisku ina baraya inay tahay sabab lagu diido qofka dacwadiisa in lagu ajiibo.
Cagsu daalika marka maxaynu ka fahmaynaa? Qofku hadduu xalaal cun yahayna dacwadiisaa la ajiibaya wey. Marka waa lagama maarmaan iyaduna ruuxa muslimka inuu ku dadaalo waxa uu cunayo oo calooshiisa uu gelinayo, am min xalaalin am min xaraam, inuu ka fiirsado oo uu ku dadaalo marka inuu xalaal cuno, siuu markaa u noqdo qof mustajaabu dacwaah oo dacwadiisa markaa la aqbalo. Calaa ayi xaal, ayuha alikhwa, xadiiskan waa xadiis ina baraya afar akhlaaqood oo muhima. Ruuxa muslimkaahina hadduu akhlaaqahaas ku sifoobo uu gaarayo darajo sare, Ilaahay agtiisa iyo xaggiisana laga jeclaanayo, makhluuqaadka agtoodana laga jeclaanayo. Marka saa darteed inaynu sifaadkaas ilaashanno oo aynu ku dadaalnaa waa lagama maarmaan, waa lagama maarmaan. Cibaad Allah, in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم ربنا آتنا في اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعد تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.